Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiso ku saabsan gabar shaqaale ah oo la kulantay dhacdo lama filaan ah. Qisadani waxay qabsatay gabar shaqaale ah oo reere u shaqaynaysay ama cid u shaqaynaysay, waxayna ka dhacday wadanka Masar. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Hanaan. Waxay ahayd gabar da'yar ama gabar dhalinyaro ah oo ka shaqayn jirtay inay ahayd shaqaale guri ama caawiye, waxayna ka shaqayn jirtay magaalada Qaahira. Hanaan waxay kasoo jeeday ama waxay ka imaatay qoys danyar ah oo sabool ah, waxaana ku qasabtay duruuf nololeed inay shaqo raadiso si ay uga caawiso qoyskeeda. Inay Hanaan iyadoo gabar yar oo dhalinyaro ah shaqaale cido u noqoto ama ay cido caawiso waxaa ku kalifay duruufo haystay familkeeda si ay u caawiso qoyskeeda. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Hanaan waxay u adeegeysay qoyskan ay shaqaalaha ama caawiyaha u ahayd. Qoyskanna waxay ahaayeen qoys hodan ah oo magaalada ku noolaa, ama waxay ahaayeen dad hanti leh oo dhaqaale leh. Haddaba Hanaan intii ay shaqada ku jirtay waxay si lama filaan ah u ogaatay in ninkii guriga lahaa uu kaydsaday lacag aad u badan oo lagu duuduubay meel qarsoon. Inkastoo gabadhan dhalinyarada ee Hanaan lagu magacaabo ay duruuf adag ku jirtay, haddana waxay go'aansatay inay lacagtaas aysan taaban, waxayna iska sii wadatay shaqadeeda sidii caadiga ahayd. Waxay ahayd gabar duruufeysan, reere u shaqeysa, shaqaale ah, lacag badan oo meel lagu keydsaday ayay aragtay. Saasooy tahay kumay xadgudbin, waxay ahayd gabar wanaagsan, wayna iska ilaalisay in wax aysan lahayn ay qaado. Muddo kadib lacagtaas ayaa laga waayay meeshii lagu keediyey. Lacagtii faraha badneed oo Hanaan ay aragtay laakiin aysan taabanin ayaa waxaa dhacday familkii ama reerkii inay waayaan. Haddaba maxay isdhihi karaan reerkii? Reerkii waxay u maleeyeen in Hanaan ay xaday ama ay qaadatay lacagta. Iyadoo aan wax caddeyn ah loo haynin, waxay qoysku ku adkaysteen in iyada laga shaki qabo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu waa inkartay, waxayna sheegtay inay lacagtaas arkin. Laakiin reerkan waxay ku adkaysteen inay lacagta qaadatay. Gabadhanna waxay ku adkaysatay inay tahay qof daacad ah oo tuugnimo iyo waxaas aan laga filayn. Nasiib wanaag, maalmo kadib booliska ayaa baaritaan ku sameeyey guriga, waxayna ogaadeen in lacagta uu ninkii guriga lahaa si khaldan u dhigay goob kale oo uusan xasuusanin. Gabadhii maxkamad ayaa la gaaray, kiiskeedii waa la baaray. Ugu dambeyn waxaa la helay lacagtii guriga inay meel kale ka taalo. Qofka guriga meesha kale ka dhigayna uu yahay ninkii familka ama reerka mas'uulka ka ahaa. Sababta uu meesha kale u dhigayna waxay ahayd wuxuu u maleynayay meeshii lagu keedin jiray inuu dhigay, laakiin meel kale ayuu ku khalday oo uu dhigay. Kadib markii xaqiiqada la ogaaday, Hanaan waxay heshay raaligelin buuxda, waxaana loo siiyey abaalmarin ay kaga guuleysatay kalsoonida qoyska. Haddaba Hanaan sidaas ayay ku noqotay gabar sharaf leh oo dhowrsan oo shaqadeeda ka adag oo aan dadka ku xadgudbin. Familkiina sidaas ayay ku ceeboobeen, maadaama gabar yaroo maskiin ah oo la nooleyd oo caawinaysay ay ku xadgudbeen ayna ku tuhmeen tuug inay tahay. Qisadani waxay muujinaysaa sida daacadnimada iyo dulqaadka ay kuugu horseedi karaan guul, xitaa marka lagu jiro duruufo adag oo lagu eedeynayo laguna eedeynayo wax aan sax ahayn. Waxayna noqotay qiso tusaale fiican u ah bulsho badan oo Masar iyo caalamka ku nool. Haddaba markii xaqiiqada la ogaaday oo Hanaan ay noqotay mid si rasmi ah uga baxday eedeymaha, qoyska gurigii lahaa waxay dareemeen inaysan si cadaalad ah ula dhaqmin gabadhan oo waa is-ceebsadeen. Waxay muujiyeen raaligelintooda iyo qadarin ay u hayaan daacadnimadeeda. Sidoo kale waxay go'aansadeen familkan inay siiyaan Hanaan gunno lacageed oo waxtar leh si ay ugu bilowdo nolol cusub. Hanaan markii hore waa ay diiday inay lacagtaas qaadato, iyadoo ka baqaysa inay u muuqato inay raalli ka tahay wixii la kulantay iyo lagu eedeeyay ee ahayd tuugnimo.
Laakiin qoyska waxay ku qanciyeen inay tani ay tahay qaab ay ugu mahadcelinayaan dulqaadkeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan. Intaa kadib waxay u isticmaashay lacagtaas si ay uga furato meherad yar oo cuntada dhaqanka Masar lagu iibiyo, taas oo ay ku riyoon jirtay in muddo ah. Waxayba u noqotay faraj oo gabadhan waxayba noqotayba gabar ganacsato ah oo meherad yar ayay furatay oo lagu iibiyo cuntooyinka Masar. Meheradeeda ayaa si degdeg ah caan ugu noqotay xaafadda, iyadoo dadkii ay u adeegeysay ay jeclaadeen shaqadeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay noqotay ganacsato yar oo guuleysatay, taasoo noqotay tusaale qof walba ku dhiirigelisay inuu ku kalsoonaado inuu kasoo bixi karo duruufaha adag. Intaas kadib Hanaan waxay noqotay qof bulshada caanka ah, iyadoo loo tixgelinayay qof tusaale fiican u ah daacadnimada iyo kartida. Qoyska guriga lahaa oo ay markii hore u shaqaynaysay waxay noqdeen macaamiisheeda ugu weyn, iyagoo sii waday inay ku taageeraan safarkeeda cusub ee nolosha. Waxay noqdeen qoys gabadhan taageera oo garab istaaga, maadaama shalay ay sharafkeeda ku xadgudbeen oo ay ku tilmaameen qof tuuga inay tahay, ilaa heer maxkamad ay gaarsiiyeen. Laakiin gabadhan maadaama ay ahayd gabar daacad ah, gabar dhowrsan, ayadoo lacagtaas aragtay ee haddana qaadanin. Intaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey, xaqeediina waa uu usoo dhiciyey. Tuugnimadii ay iska ilaalisay ee lacagtii iyo xoolaha dadow ay iska ilaalisay beddelkeedana Ilaahay isla familkii ayuu uga soo qaaday lacag ay ganacsi ku furan lahayd, weliba iyadoo diideysa waxay u siiyeen si ay u raaligeliyaan. Bal arag albaabka uu Ilaahay subxaana watacaala u furay gabadhan. Haddii ay lacagtaas xaaraanta ah qaadan lahayd, intii maxkamad la geeyo ayaa la baari lahay, waa ay ceeboobi lahayd, waxaana laga yaabaa in ay xabsi geli lahayd. Laakiin hadda waxay noqotay gabar sharaf leh, gabar karti leh. Familkii ay u shaqeynaysay ayaa sii jeclaaday, bulshadii ayaa jeclaatay, waxay ku raaligeliyeen lacag ay ganacsi ku furato. Waxay noqotay ganacsado, shaqaalanimadii ayay ka baxday, nolol cusub ayay gashay. Qoyskii iyo dadkii shalay eedeynayana waxay u noqdeen macaamiil iyo kastamar wanaagsan. Waxay noqotay qof caan ah, noloshii ayaa u kala kacday. Familkeedii duruuftii ayay ka baxeen, waxay noqotay qof tusaale u ah bulshada. Qisadani waxay xambaarsan tahay fariin xoogan oo ku saabsan daacadnimada, dulqaadka iyo sida ay nolosha uga roonaan karto qofka haddii uu akhlaaq wanaagsan ku dhaqmo, xitaa markii lagu jiro duruuf adag. Si kastoo aad duruuf adag ugu jirto, si kasto oo xaaladdu kuugu adag tahay, inaad ahaato qof daacad ah, inaad ahaato qof aamin ah, inaadan noqonin qof ku xadgudba xoolaha iyo hantida dadka ay leeyihiin iyo waxyaalaha lagugu aaminay. Gaar ahaan markii aad tahay gabar shaqaale ama dadka caawinayso, gurigaas waa lagaa aaminay in xoolo ama waxyaala aad qaadatana ma ahan arrin sax ah. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabar sharaf leh, Ilaahay subxaana watacaalana waa beri yeelay oo arinteedii waa soo bixiyey. Ugu dambeyn waxay noqotay Hanaan ganacsato weyn, nolosheedii waa isbedeshay, noloshii ayaana u kala kacday. Qisadeena maatan halkaas ay ku eg tahay. Asxaabta like noo saara si ay walaalo badan u gaaraan. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada oo channelka subscribe saaro. Haddaad horey noola joogtaad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.